Xukuumaddan waxa ay caburinta ay ku hayso shacabka ayay ku haysaa mucaaradka iyo dowladda. Magaalada Muqdisho shirar kama dhacaan, mucaaradku isuma iman karo, shirweyne lama qaban karo, walwal baa jira, cabsi baa jira. Maxaa keenay in Garowe la aado oo dadku ay Garowe isku wareystaan? Waxaan leeyahay caburin baa jirta. Walwalka waxaa keenaya xukuumad aanan hadlayn, shacbiga aanan u sheegayn waxa dhici doona, ummadda Soomaalida aan ka dhaadhicinayn qaabka ay rabaan in doorashada loo sameeyo, go'aankooda un hoosta ka gaarayo waxoodii wata, ciidamana maaragtay meel walba ku horumarinaya. Taas horumar ma keenayso. Dowladdu waa inay bannaan ka soo istaagtaa oo ay la fadhiisataa mucaaradka. Yaad go'aan la gaaraysaa? Dadka kugu haysta talada oo raba inay kaala wareegaan waa inaad la heshiisaa. Puntland qar taagan oo Jubbaland baa qar taagan oo waxaa la leeyahay kuwaasoo maaragtay bannaanka taagan aan doorasho samayno. Hal qof oo Soomaaliya inuu ka maqnaado maaha doorashada dalka.
Marka qof uu madaxweynuhu joogo oo doorasho asaga uu rabo inuu galo, markasta waxaad moodaa in dowladnimadii xoogaa uu ka fursad badan yahay. Kuwii ka horreeyay way isku dayeen inay soo laabtaan, doorashay galeen. Madaxweyne Farmaajo kuwii ka mid yahay, cabsida gaarka oo qabtiin maxaa waaye?
Dowladdan waxaad moodaa inay nidaamka federaaliga ay ka hor socoto, dastuurkana ay dhinac iska dhigtay. Maamulka hadda ay waddo oo doorashooyinka ay ku socoto, dastuurka waa balmarsan yahay. Ciidamadan la qaadayo meelaha la geynayo, dastuurka waa balmarsan yahay. Marka dowlad aan dastuuri ahayn, oon dastuuri rabin, oon federaalkii rabin, oo rabta awood iyo xoog inay kusii joogto, in laga aamusa maaha. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda maanta uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay seegtay mas-uuliyaddii ka saareed in Soomaaliya ay gaarsiiso hal cod iyo hal maaragtay shakhsi doorasho ah, ama doorasho dadban oo xalaal ah oo dalka intaan February 8 la gaarin lagu kala baxo. Maadaama ay keeni weysay, waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilka ka fadhiiso, xilka ka fadhiiso, iscasil, awoodda dalka ha lagu wareejiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare.